Tony Mugaba Kazadi, wasiirka waxbarashada hoose sare iyo farsamada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, ayaa qirtay uur aan la qorsheynin oo ay yeelatay Aminata Namasia oo ku-xigeen u ahayd kadib shil galmo oo goobta shaqada ka dhacay. Abriil 12-keedii 2021 ayaa Aminata loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada hoose sare iyo farsamada ee dalka Kongo kadib kulan ay yeesheen golaha wasaaradda ee dalkaasi. Waxaana u bilowday labadan mas-uul xilligaasi wixii ka dambeeyey dareen jacayl oo xafiisyada wasaaradda hareeyey. Tony iyo Aminata xiriirka jacayl ee ka dhexeeyey wuu socday in muddo ah, way wada shaqaynayeen, dareenkuna wuu sii kordhayey, balse ugu dambeyn ceebtii Watergate ay dhexda ka fadhiyaan kadib markii ay uurowday wasiiraddii dhammayd ee shaqada wasaaradda lafdhabarta u ahayd. Fadeexadan uu bannaanka keenay Lungila John oo ah weriye u dhashay dalka Kongo ayaa mas-uuliyiintan u soo jeeday canaan ka imaanaysay muwaadiniinta Kongo, iyaga oo sheegay inay muujinayaan dhaqan xumo iyo anshax xumo dalkaasi ka jirta. Dhanka kale, Aminata ayaa door biday inaysan ka hadlin fadeexadan markii ay sheekada ku dhacday baraha bulshada qabsatay maalmo ka hor, balse taa beddelkeeda waxa ay dalbatay in la ixtiraamo sirteeda. Aminata ayaa soo dhigtay Twitter-ka: "Marka laga soo tago waajibaadkayga rasmiga ah iyo waajibaadka guud, waxaan haystaa nolol ay tahay in la ixtiraamo. Waxaan leeyahay xaq uu dastuurkeenu u damaanad qaaday dhammaan dadka reer Kongo. Waxyeeleynta sawirkayga waa inaysan noqonin caado loo dulqaadanayo. Runtii waxay dhaawici kartaa ma aha oo keliya ballanqaadyadayda, laakiin sidoo kale waxay dhaawici kartaa sawirka ragga aan wada shaqayno ee guursaday iyo guryahooda." Aminata oo ka welwelsan sumcadeeda siyaasadeed ayaa tiri: "Tartanka doorashada ee la qorsheeyey Disembar, kuwa siyaasad xumayaasha ahi waxay weerari karaan ra'yigayga iyo ficiladeyda siyaasadeed. Ma cadda waxa mustaqbalkooda uu noqon doono." Kazadi iyo Namasia. Dowladda DRC Congo ayaan weli ka hadlin arrintan, waxaana suurtagal ah in labadan wasiire xilka laga qaado. Namasia waa qareen, waxayna ka shaqaynaysay waaxda waxbarashada sannado badan. Waxay xubin ka tahay xisbiga talada dalkaasi haya ee Xisbiga Dadka iyo ee Dib u Dhiska iyo Dimuqraadiyadda, PPRD. Namasia waxay ahayd xubinta ugu da'da yar ee loo doorto baarlamaanka. Waxaa loo magacaabay wasiir ku-xigeen iyadoo 28 sano jir ah sanadkii 2021, haddana waa 30 jir. Kazadi asna waa ganacsade iyo siyaasi, sidoo kale waa xubin ka tirsan xisbiga PPRD. Waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda, sida wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta. Congo waa waddan ku yaala bartamaha Afrika. Waa dalka labaad ee ugu weyn Afrika marka loo eego deegaan ahaan, waxaana ku nool dad ka badan 80 milyan oo qof. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa lagu wadaa in doorasho ay ka dhacdo bisha Disembar ee sanadkan. Doorashooyinkii hore ee la qabtay bishii Disembar 2018-kii, Felix Tshisekedi ayaa ku soo baxay oo ku guuleystay codad dhan 7 milyan oo cod, taasi oo ka dhigan 38% codka guud.